Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed, sida kuu muuqatana ilmada ayaa ka qubanaysa. Hooyadan waxay ku nooshahay magaalada Busiya. Wiilkeeda oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed oo da'diisa lagu sheegay 35 jir, kana mid ah ganacsada ku nool magaalada Busiya, ayaa wuxuu u soo ambabaxay safar magaalada Nairobi. Baskii uu saarnaa intuusan soo gaarin magaalada Nairobina waxaa dhexda kala degay oo weliba la xaqiijiyey laamaha amniga dalka Kenya, gaar ahaan kuwa dembi baarista ee loo yaqaano DCI-da. Haddaba sababta ay gaariga ugala degeen Ibraahim iyo fariintay hooyadan kuu sido, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa ninkii Farxiyo Fiska ahaa oo maanta asagana markiisa cabasho ah weliba taagan. Waa lay dulmiyey, waa lay soo weeraray, waa lay jir dilay, waa lay garaacay, waa lay handaday, haddana waxaa ii dheer in lay cunsuriyey. Wax walbase waxaa iga daran markii ugu horreysana aan arkay qof cabasho ah, dhibano ah, dil sheeganaya, handadaad sheeganaya, cunsurinimo sheeganaya. Kaaga darane haddana fariinta oo inoo wado ka akhrinaya taleefon. Waa lay dilay, taleefonka ayuu ka akhrinayaa. Waa lay cunsuriyey, taleefonka ayuu ka akhrinayaa. Waa lay handaday, taleefonka ayuu ka akhrinayaa. Sidee bay waxu jiraan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Kenya iyo tug shacabkeeda il iyo aragti ayaa ka dhexaysa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa laba nin oo qowsaaro ah. Sida kuu muuqatana dharkii oo idil ayaa laga siibay, jirdil ayaa ka muuqda. Waxay ku dhow yihiin maanta halka ay nafta ku waayaan, weliba gaas iyo kibriid la qabadsiiyo. Waa rag ku shaqaysta mootooyinka, haddana aad ugu fudud inay waxadaan. Maanta keliya taleefanaday gacanta ku dhigeen xoog iyo xeelad haddaan kula wadaagase afka ayaa gacanta saaran doonta. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantaadi kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa ninkii Farxiyo Fiska oo markiisii baraha bulshada ka soo muuqday asagoo cabasho ah weliba taagan. Waa lay dulmiyey, gurigayga laygu soo weeraray, waa lay jir dilay, waa lay garaacay, waa lay handaday, waana lay cunsuriyey. Wax walbase waxaa iga daran qofka intaasoo dhibaato ah sheeganaya, haddana dhibkii ku dhacay wuxuu ka akhrinayaa mobile. Miis qabataa cidda dhibka loo geystay wuxuu u baahan yahay inuu fariinta ama dhibkii loo geysta inta meel ku soo qoro, kadibna annaga inoo aqriyo weliba qeyb qeyb. Bal waa kan afjooga looma adeegay muuqaalkiisa, falcelintiisa, qaabka uu taleefonka kaga akrinaya. Muuqaalka dhammaystiran.
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno.
Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatada geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isageen ka tabaninay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaasna wixii dhacayay markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeenay u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaas sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon, dalkuna sharci buu leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa waraysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa, magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada saddexda sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa yay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga Yar yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hoygii fanka ee magaaladeena ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa, aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sida aan yeelno. Aad baad u mahadsan.
Waa markii ugu horreysay ee aanu arko nin dhibana ah haddana dhibkiisa telefoonka akrinaya. Adiguse ninkan hadalladiisa maxaa kaaga baxay? Ma dhab ayay u egyihiin mase dhalanteed ayay u egyihiin? Rag iska celis miyuu ku jiraa mase waa xaqiiq dhibka uu ka akrinayo telefoonka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, Kenya iyo tuug shacabkeeda il iyo aragti ayaa ka dhexayso. Labadaa nin ee qowsaarada ah ee kuu muuqdana waxay ka shaqaystaan wadista mootooyinka. Haddana wixii dayacan waxay qaadan karaan, waxay xariif ku yihiin tuuganimada, xoog iyo xeelad. Taleefon hadday kugu arkaan, lacag hadday kugu arkaan, gabar boors iska wad hadday arkaan, intaba gacantay ku dhigaan. Laakiin maanta shacabkii ayaa gacanta ku dhigay. Luqluq Marow Laazim laamigu yimaadaa. Inta qabteen laf alaa laftay qaadeen ayay jibiyeen, dharkii ayay ka siibeen, weliba gaaskii iyo kibriidkiina waa la kor taagan yihiin. Aladilaasa dhinta yaysataa cidda badbaadisay. Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystirane ayru daawan.
Nimekuambia wachana na mimi, wachana na mimi. Sawa?
Kama ni Githurai hata
Wewe twende.
Atembee hivyo.
Naenda kule Kigeni.
Haddaba raggan ugu dambeyn waxaa ka soo gaaray booliska mooyaane, halkan ayay ku karsami lahaayeen maanta, sidii suqaarkii oo kale ayaa loo shiili lahaa. Shacabka Kenya hadday mar arkaan nin tuug ah, waxaa sharci u yaalla ah in inta la qabto la jir dilo, dharka laga siibo, lugaha gawaarida inta qoorta loo geliyo, basiinka lagu bilbilo, kadibna kabriidka lagu dhejiyo. Dadka oo idil haddii ay qofkaas sidaa u dilaan, xataa booliska hadduu halkaa goobta yimaado, lagama yaabo in shacabkaasi xabsi loo taxaabo. Wax dembiya ay leeyihiin mala mar hadday falka ku dhaqaaqaan ninkan halkaa uu ku karsamo. Laakiin ninkan labadaa ninba booliska ayaa ka soo gaaray ayagoo sidaa u jir dilan, taleefanadii laga qaaday, dhaawac u dheeryahay ayaa haddana xabsi loo taxaabay. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed. Sida kuu muuqatana ilmada ayaa ka qubanaysa. Waxay ku nooshahay magaalada Busiya. Wiilkeeda oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed oo da'diisa lagu sheegay 35 jir, kana mid ah ganacsatada ku nool magaalada Busiya, laakiin safar usoo ahaa magaalada Nairobi, ayaa baskii uu saarnaa lagala degay. Waxaa la xaqiijiyey inay kala degeen laamaha amniga, gaar ahaan kuwa dembi baarista ee loo soo gaabiyo DCI-da. Iyo sababta gaariga ay ugula degeen, fariinta iyo codsiga ka soo yiri hooyada. Bal marka hore muuqaalkeeda oo dhammaystiran ayrow daawan.
Aniga waxaan ahay Khadiija Cabdi Buntu. Waxaan u baahanahay cadaalad. Waxaa iga maqan wiilkayga, wiilkaygaa iga maqan. Maxaa wax oo dembi oon aniga ku ogahay ma jiro, wax dembi oos leeyahay ma jirto. Waxaa la igaga qabsaday, maxay baabuur safar u aaday, Nairobi uu u socday, howlo shaquu ku dhex jiray. Qof wuxuu ahaa M-Pesa ah oo shaqeeyo oo akoontilahu ahaa. Maxay noloshii, nolol maalmeedkiisii, owlaadiisii iyo waayeelada oo dhalay buu ku dabaranayay. Maxay wiilkayga waa la qabsaday, cadaalad xumaa ku dhacday. Dowladda waxaan ka codsanhayaa in wiilkayga sida ugu dhaqsaha badan aan akhbaar ku helo, akhbaartiisa aan ku helo.
Haddaba ugu dambeyn hooyadan Soomaaliyeed ayaa dowladda ka codsatay wiilkeeda inaysan wax dembiya ku ogeyn, dibna ay u siiso xorriyadiisa. Guud ahaan telefishinada ka howlgala dalka Kenya ayaa ka warhayeen xaaladda Ibraahim Maxamed. Sababta gaariga lagula degana ay ahayd in Ibraahim uu waday boorso ku jirtay lacag kaash ah, weliba gaarayso 17 milyan. Hadda waa lacag ku dhowaad $170,000. Sababtaa ayaana dhalisay in laamaha amniga ay gaariga kala degaan, waa sida wararka lagu xaqiijiyey. Bal waa kan muuqaalkaasne ayrow daawan.
Na mtazamaji, nayo familia ya mfanyabiashara mmoja kutoka Busia ambaye anadaiwa kutoweka dakika chache tu baada ya kuabiri basi la kuelekea jijini Nairobi inalilia haki.
Ibrahim Mohamed anadaiwa kutoweka baada ya maafisa wa DCI kulisimamisha basi hilo na kumshusha.
Na siku 7 sasa baadaye hajulikani aliko, pamoja na milioni 17 alizokuwa nazo pesa taslim.
Na Mwili Lusige na taarifa hii.
Imekuwa siku ya 7 tangu mfanyabiashara maarufu wa samaki jijini Busia, Ibrahim Mohamed mwenye umri wa miaka 35 kutoweka dakika chache baada ya kuabiri basi la kuelekea jijini Nairobi.
Ahmed alikuwa kwa basi anaitwa Baska. Sasa wakati Ahmed anasafiri saa 3 usiku, after 30 minutes Ahmed wameshukisha kutoka kwa basi pale Korinda opposite prison, na wale wameshukisha ni DCI. DCI, wanaume wawili, wanawake wawili.
Familia inasema lingine linalowavunja moyo ni kuwa polisi hawajapiga hatua yoyote kuhusu kutoweka kwake pamoja na fedha alizokuwa nazo, na kusisitiza ni mfanyabiashara maarufu na wala hahusiki na ugaidi.
Hapa wanatuambia hawana habari, lakini kondakta ya basi anasema wenye walimshukisha ni watu wa nini, antitera ndio walimshukisha kwa gari, mpaka wakamwambia achukue bagi yake, na alikuwa amebeba pesa. Pesa si shida, wamuachilie tumuone within 24 hours.
Tumetembea kila ofisi, tukaanzia Busia tukaenda mpaka Kakamega. Mkubwa wa Kakamega Isa Isa alikataa kutana na sisi.
Ni miongoni mwa wanabiashara ambayo wanaishi hapa Busia, wanafanya Busia, amepata pesa yake hapa Busia. Sio mtu ambaye tunaweza sema ni Al-Shabaab ambaye serikali imeshuku ikachukulia yeye ikafanya hatua.
Wakazi wakiongozwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah wakishinikiza uchunguzi na kumtaka Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja pamoja na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuingilia kati mara moja.
Tunajua kwamba mwenye ana haki ya kuarrest mtu Kenya ni askari polisi peke yake, sio raia. So lazima tuambiwe ni nani alichukua ndugu wetu na ako wapi.
Hata hivyo, kamanda mkuu wa polisi Busia Yunia Onyancha ameomba wakati
Haddaba sida aad maqlaysaba, wararka waxaa lagu xaqiijiyey in Ibraahim Maxamed oo ah ganacsade ku nool magaalada Busiya una soo safray magaalada Nairobi in uu kaash ahaan boorso ugu soo qaatay lacag dhan 17 milyan oo Kenyan shilin. Waa sida wararka ay halkaa lagu xaqiijiyey. Doolar ahaan waa imise ayaad isleedahay? Waa ku dhowaad 170,000 oo dollar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaynu nahay Soomaali, goormaynu ilbixi doonnaa, weliba aan garan doonnaa lacag intaa leeg inaysan suuragal ahayn in kaash lagu qaado, ayadoo guud ahaan dalka uu leeyahay bangiyo lacagta la marin karo, weliba lacagtaada maanta aad ku mutaysan karto dembiile inaad tahay? Mase la socotaa xataa haddii ay dhacdo in lacaga laguu soo diro adiga ee shirkadda la yidhaahdo Western Union, Western Union, haddii lacag laguu soo diro ee weliba lacagtu tahay mid tankeedu badan yahay, xataa hadday gaaraysa $4,000, $5,000 keliya, haddii laguu soo dhigo xawaaladda Western Union in lacagta si hoo aadan ku qaadanin, weliba baaris dheer ay ku marsiinayso, isla waxaa ku marsiinaya shaqaalaha ka shaqeeya Western Union, ayagoo kaaga andacoonayo inuu qadka culus yahay. Baaris dheer ayaa lagugu sameynayaa, weliba meel fog ayaa lagaa daawanayaa, war iyo wacalumayst. Waxaa lagu leeyahay kursigaa iska fadhiiso, qadka ayaa inaga culus. Baaris ayaa lagugu soo sameynayaa. Markii lagu soo xaqiijiyo, weliba sharcigaagu saxan yahay, magacaagu saxan yahay, lacagta adiga kugu socoto, haddana lama ogolo lacaga badan in kaash lagu qaato. Haddii bangi uu kuu furan yahay, lacagahaasi bangi kusoo dhacayaan, taa lama diidano. Laakiin haddii dibadda lacag lagaaga soo dirayo ee lagu soo marsiinayo xawaaladda Western Union, weliba xadadeedu badan tahay, 4,000, 5,000, 10,000, waaba ka dareyba. Xataa waxaa suuragala mararka qaar inay maalmo qaadato, adigana aan si dhaba wax lagugu sheegaynin, lagu leeyahay qadka ayaa naga culus, sorry, xagga fariiso. Marka sidee suurtagal ku tahay in qof ganacsada ah lacag dhan 17 milyan oo boorso ugu soo qaadi karo, weliba safar ugu soo geli karo? Ilahay waxaan ka baryaynaa wiilkan dhallinyarada ah asaga oo nabad qaba inuu dib xornimadiisa u hela, dibna uu la midooba Waalidkiisa, walaalihiisa. Halka ayaan ku saafeynaya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aad baan idinkaga mahadcelinaya, saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey cabashadeyda waad aqbasheen, waadna iga raaligeliseen, waadna iga qanciseen, muuqaalka waad iga qorxiseen, like-ta iyo share-tana waad ii saarteen intaad awoodaan. Sharaf iyo karaamo, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka qabaa. Cilladda weli way taagan tahay oo waxaad ka garan kartaa muuqaalka muuqaalka ka horreeyey viewskiisa inuu yahay mid cadidan, weliba sidaa loo qabtay channelka. Waxaa suuragal xataa marka qaar dadkii subscribe-kii saaray saaxiibada inuu muuqaalku u wada dhicin. Cilladda inagu habsata ayaa sabab u ah. Channelko idil sidaa ayaa loo qabtay, hoos ayuuna yaalaa. Si kastoo muuqaal u soo geliyo, waxaa suuragala mararka qaar inuu idinsoo wada gaarin, ilaa qof magaca Caaisha Lifestyle ku raadiya mooyaane, mararka qaar inuusan usoo dhacayninba. Taana waxa u sababa cilladda inay haysataa. Waxaan kaga bixi karnaa, saaxiibayaal, hadduu adig muuqaalka kuu soo dhacay inaad gaarsiiso saaxiibada kale. Maxaan ku gaarsiin karnaa? Like-ta adoo ii saara, igu dhiirigelisaan si aan halkan update uga sii ahaado muuqaalada ugu xiisaha badan, kuwii ugu dambeeyey, akhbaaraadka, digniinaha aan hooygaaga iyo goobtaada ganacsiga aan kugu keeno. Mahadsanidin, qalbiga idinka ogsooni. Halkan ayaa kusoo afmeeraya muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.